Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxaa fariin dhalinyaro waaye. Fariin dhalinyaro waaye. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada guud ahaan, khaas ahaan gabdhaha. Guud ahaan waxaa waaye tan wiilasha. Wiil walbo oo gabar dhibaateeya, waxaan rajeynayaa horta in horta waa lagaa goynayaa, waa lagaa goynayaa. Wax la hubo waa haddii aad gabar walaasha aad shabaq aad u maleegtid, aad siriq aad u dhigtid, waa lagaa goynayaa. Mana ahan waxay dhahaan Soomaalida gabadhiisaa laga goynayo, walaashiisaa laga goynayo. Maya, walaashiisna ma laga goynayo, gabadhiisana ma laga goynayo, asaa laga goynaya. Waayo naf walba waxay kasbata ayaa qoorta u suran u dhaha Ilaahay subxaana watacaala. Naf walba dembiga ee qofka galayna qof kale dusha ma laga saarayo. Haddii ay dhacdo inaad dembi aad gashid, aad samaysid, aad gabar walaashaa siriq aad u dhigtid, waxaan rajeynayaa in adduunka lagaaga gooyo oo waxa aad ku samaysa lagugu sameeyo insha Allah. Aan aragna Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala. Kuwa raba gabdhaha inay ceebeeyaan, kuwa raba gabdhaha inay duleeyaan, Ilaahay ka baryaya. Laakiin hubaal in lagaa jaraayo maalintay noqoto dhawaa dheeraata in lagaa jaraayo hubaal waay. Tan wiilal wanaagsanaa jiro horta, maasha Allah, aan la inkiri karin oo ku dayasha mudan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka isku mid maaha, soo maha? Sida gabdho wanaagsan ay u jiraan, gabdho xun ay u jiraan. Wiilal wanaagsan oo dhibaatada walaalahood ama gabdhaha la dhibaatay aad u dhibeysa ayagana way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo damiir iyo dadnimo leh oo maasha Allah in lagu daydo ay tahay. Kuwa xunxunna waxaa waa siriqa aad walaashaa u dhigtay, siriqa aad gabar Soomaaliyeed aad u dhigtay, waxaan rajeynayaa waana hubaal inuu kugu imaanayo maalin, laakiin in la arko sidaad ayada u ceebeysa, in adoo ceebeysan Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo daahiriyo. Qof walbo oo gabar ceebeeya walaashiisa saa rajeynaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Tan gabdhaha marka waxaa waaye gabdhaha, haddaad adiga horta aad asturan tahay gabdhow, ha ku diimin hana la yaabin qof haleysan haddaad aragtid. Haddaad adiga aad asturan tahay, alxamdulilah dhe, Ilaahaygi asturay, alxamdulilah. Haddii ibtila walaalkaa amba walaashaa ay ku dhacdo, Ilaahay kaa badbaadiyey, alxamdulilah dhe, Ilaahayga iga badbaadiyey. Ilaahaygaas gacmaha u taag uguna mahad celi. Hadda ha ku wiirsanin. Gabdho waxaan arkay ku wiirsanaya markii gabar kale ee dhib ku dhacdo, waana doqonnimo, waayo usha walaashaa ku dhacda adigana meel ay kugu taalaa, wayna kugu dhici kartaa, wax kugu dhici kara waay, soo ma soo gabra isla tihiin. Marka inaad ku wiirsatid waa kuu doqonnimo, waana kuu caqli la'aan. Gabdhaha fariinta aan diraa waxay tahay, marar badanna waa idin sheegay gabdho, khaasatan kuwa teen agingka, mararka qaar qof weyn oo qaldaman way dhici kartaa. Soo cudurdaar ma lahan, cudurdaar ma lahan. Marka qof weyn aad tahay oo wacyigaaga, caqligaaga, garaadkaaga uu kobcay, haddana aad qaldantid, aad shabaq noocaas oo kaleenta aad ku dhacdid, Ilaahay nama bado, Ilaahay nooma keeno, waa fool xumo. Laa gabdhaha teen agingka ah, haddii wiil aad isla socotaan, sawirkaaga iisoo dir mamnuuc, ha u dirin. Noocuu rabo ha ahaado, ha u dirin. Qofka adiga ku rabo guriga hooyada ha kugu imaado, aabaha gurigiisa ha kugu imaado, meel mujtamac ay ku kulmo, meel qaas ah wiilasha hala tegin. Guri ha ahaado, ha ahaado guri, ha ahaado hoteel, ha ahaado meeshuu doono, meel qaas ah ha kula kulmin. Meel caamaa jirto oo guud ahaan dadka ay wada tagi karaan oo kaleente, meelahaaseti dhib ma lahan, laakiin meel qaas ah mamnuuc waaye. Sharaftaada haddaadan adiga ilaashanin, cidna kuma ilaalinayso. Ragoo dhan ma wada wanaagsana, niman wanaagsan oo ku ilaalinayo way jiraan aray lehe, laakiin midka horarka ah haddaadan adiga iska celin, cidna kaama celinayso. Waa inaad adiga tiraahdaa maya, stop, aad tiraahdaa jooji, wax aan kuu qalminna aadan ka yeelin. Maxay ahayd, hadda waxaan arkayo nin dhaaranayo, bal fiiriya Soomaaliya, 114 kitaabka Ilaahay Jaamac intuu gacanta saaray uu leeyahay, wallaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, qofna inaanan u dirayn, waana masaxaya haddaad videogan iisoo dirtid. So dadka qaar xoogaa waxaa waaye caqliga bini aadanka waxaa waaye qof walba Ilaahay siba u siiyey. So waxaa laga yaabaa kuwa caqliyada yar inay dhahaan kitaabkii ku dhaartay, masawirka ma diraayo. Kitaabka Ilaahay haddii uu ixtiraamayo ma ugu dhaarteen asagoo raadinayo wax xun, asagoo raadinayo wax akhlaaq dare eh ma ugu dhaarteen. Caqligiina ha shaqeeyo gabdhow.
Ha ka ogolaanina sawir qaaban iisoo dir iyo sawir iisoo dir, ha ka yeelin. Qofka adiga ku rabo, ninka hadduu sawir oo qaaban kaa dalbado, qofkaas kuma rabo. Meeshuu ku wado waa taqaanaa, meeshaad u socotid waa taqaanaa. Stop dhe, jooji xiriirkiisa, jar asagoo dhanba, ka tanaasul. Ilaahay ha ku asturo. Haddaadan adiga is asturinne, cid kuma astureyso. Mar walba waxaa waaye bixitaanka aad wiilasha la bixeysaan joojiya, khaasatan meelaha khaaska ee joojiya. Meel haddaad kula kulmaysid, meel caam ee kula kulm, walaalaha ha kula socdaan, adoo kaligaa ah qof hala kulmin. Gabdhaha xataa, gabdhaha shirqoolo Soomaaliyeed wax la wada ogyahay waay, wax weligeed soo jiray waay. Waxaan xumaantan hadda social mediahii, maxay ahayd, dunida technologydii oo horumartay ayaa sii balaarinaya, sii buunbuuninaya. Waxa jiri jiray waa weligeed, waxa jiri jiray waay. Marka Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay hana wada asturo. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena hanoo asturo iyo gabdhaheena insha Allah. Gabdhaheena iyo wiilasheena Ilaahay hanoo asturo. Haddii ay dhacdo inaad raacdid, keligaa ha raacin, walaalaha ku raacaan, meel walba ha kuu raaca. Gabdhaha marka aan soo noqdo, gabdhaha, gabar walba aad la saaxiibaysid saaxiibtaa maaha ayadan. Iska baro, iska hubi, ha ku degdegin. Gabdhaha ayaa soo shirqoolo. Meeqaan maqalnay sheekooyin, qisooyin, gabar intay gabar shirqooshay dhibaato loo geystay, la dhaawacay, la duleystay, la bahdilay. Meeqaan maqalnaa, meeqaan aragnaa. Marka gabdhaha aad la soconaysid iska ilaali, aad gurigooda aad tagaysid. Hooyo adigana markaad hooyo tahay, gabadhaada saaxiibadeeda waa inaad ogaatid. Guriga saaxiibada gabdhaha ay la tahay, familkooda waa inaad baratid. Soo familki iyo familki hadday familki haddii la yaqaano, soo famil wanaagsan, gabar wanaagsan ayay leeyihiin, sooma? Gabadha way wanaagsanaanaysaa. Marka waa ku aamini kartaa gabadhaada, way la saaxiibi kartaa. Soo waa inaad waanisid, inaad bartid doorashada inay leedahay ayada ay doorato dadka ay ayada la saaxiibeyso, gabdhaha ay la saaxiibeyso inaad u doortid. Waayo adduunkii wuxuu noqday adduun cajiib ah oo maanta maxay ahayd laysku wiirsanaayo. Gabadha dhib haddii uu kugu dhaco, ayadaa kugu wiirsanaysa. Waxaa lasoo adeegsadaa gabdhaha mararka qaar oo dhibka in lagugu sameeyo la rabo. Haddii aad tahay qof foojigan oo waxaa jira, gabdhaha isku mid maahan, gabdho fiiro dheer oo aqli badanaa jiro. Gabdhahaasoo kaleenta gabdhaha loo soo adeegsadaa. Marka gabaraa ku shirqooleyso, horeyna way usoo dhacday, weligeedna way jiri jirta, wax jiraayana waa wax jira waay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad digtoonowdaada aad ahaatid oo taxadarkaaga aad qabtid ayaa lagaa rabaa. Ilaahay hana asturo kulligeena, Ilaahay owlaadeena hanoo asturo. Kan haleysan ee gabdhaha ceebeynayo, noocuu rabo ha u ceebeeyo, noocuu rabo ha ahaado, ee gabdhaha ceebahooda raadiya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa adigana adoo ceebeysan in lagu arko, waana lagu arkaya. Soomaalida waxay dhahaan markii nin uu dhibaato sameeyo, gabadhiisa ayaa laga jaraya, walaashiisa ayaa laga jaraya. Taasna fikrad qaldan waaye. Gabadhiisana ma laga jaraayo, walaashiisana ma laga jaraayo, waayo naf walba waxay kasbatay ayaa qoorta u suran. Qof walbana wuxuu geystay ayaa laga jaraya. Subxaan Allah, Ilaahay caadil waay, diinteenan caadil waay. Soo ninkaas dembiga u galay, walaashiis inay qof wanaagsan tahaa laga yaaba, maxaa looga jaraya? Ma laga jaraayo. Soo asaga inaan ka aragno aan Ilaahay ka baryaynaa. Qof walba oo gabdhaha ceebeeyo, gabadhiisa dembi inaanay ku lahayn oo waxba aanay geysanin. Soo qofka dembiguu geystay oo keliya ayaa loo ciqaabaya, dembi adiga aadan lahayn ma lagu ciqaabayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo gabar ceebeeyo, asagan in Ilaahay ceebeeyo, noocuu doono ha ahaado, in Ilaahay soo saaro asagana. Qof walba oo gabar ceebeeyo, asagan Ilaahay ha ceebeeyo. Waa ceebeysnaanaya, waxbaa ku dhacaya. Soo waxaad samaysid waa lagaa goynaya adduunka, soo maha? Waa lagaa goynaya, ha dheeraato dhawaato, waa lagaa goynaya. Marka dadka dhibaatada ku farxo ayagana waxaa laga yaabaa adigana inay dhib ku qabsato. Dhibaatada aad ku farxaysid inay ku qabsataa laga yaaba adigana maalin maalmaha kamid ah. Weligaa ha ku farxin qof dhiban. Haddaad aragtid, u ducee. Haddaad aragtid qof haleysan, ha qoslin. Ilaahay alxamdulilah dhe. Markaasoo kale soo xasuuso asturnaanta iyo quruxda aad ku jirtid. Alxamdulilah, Ilaahay iga badbaadiyey foolxumadaan dheh. Ayadan Ilaahay ha ka badbaadiyey, ayagan Ilaahay ha asturo dheh. Laakiin xaasidnimo qoom waxaawaay, dadkii oo dhan waxaawaa qalbi madoobaad iyo xaasidnimo. Markii qof dhibka uu ku dhaco waa lagu farxaya. Tan bulshadii, haddii wiilka uu dhib geysto, ayadan gabadhiyaa dusha loo saaraya, gabadhiyaa lagu ceebeynaya. Mararka qaar haddii dembi uu dhaco, sida kufsiga oo kaleente, kufsi waxaa waaye soo wax aan doorashadaada ku imaan, aan rabitaankaaga ku imaan, waa markii gabadha lagu sameeyo. Soo magaciisa kufsi aa la, waa qasbid, soo ma? Qasbidaas dembigeeda yaa iskale? Qofkii geystay yaa iskale. Waxaad arkaysaa in qofkii geystay uu xor yahay oo qoslayo oo ku faanayo weliba, laakiin gabadhii ay tahay qof ceebeysan ayadoo dulmane eh. Marka waxyaabaha xunxunka ah oo annaga inaan ka weynaan ay tahay, Dulmiga waa dulmiga inuu dhammaadana waa laga kari la'yahay Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala xaqa Allah idin tusiyo. Kuwa dhibaatada raadinaya ayagan dhibka Allah idinku celiyo. Qof walba oo bini aadan waxaad geysatid in lagaa goynayo horta ogow, dhowaa iyo dheeraata dunidaa lagaaga goynaya ka hor intaadan gaarin maalinta aakhiro. Waxaad samaysid aad bixisid way kuu soo noqonayan. Haddaad kheyr samaysid way kuu imaanayan, haddaad shar samaysidna way kuu imaanayaan. Waa rajeynayaa bulsho caadil horta ma heleyno, way adag tahay in bulsho caadil ah ama mujtamac caadil ah la helo, cadaalad wax ku falaayo ama cadaalad wax ku meerinaayo way adag tahay meesha aan joogno markii loo fiiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryeynaa inuu xaqa anaga aan ku leenahay kuwa dulmiyaasha, dadka dulminaya, inuu Ilaahay idinka soo saaro. Ilaahay ka baryaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan sugu imaaneyno waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.